Sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ayaa maanta si diiran looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa shacabka dabaaldega 18-ka May kala soo qayb galay wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda dugsiyada waxbarashada, ururada bulshada rayidka ah, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa socod gaardis ah ku maray fagaaraha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, kuwaasoo si wadaniyadi ku dheehan tahay u muujiyey muhiimadda maalintani u leedahay qarannimada Somaliland. Maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa u hanjabay maamulka Puntland, waxaanay sidoo kale si adag uga hadleen rabshado maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Burco.
Ku geeriyooday saaka waynu dabaal degaynaa. Ciidamadeennii qarankuna jiidda hore ayay difaac kaga jiraan. Salaaddii hore ciidankeenii lasoo weeraray, waa laga guulaystay ciddii ciidankeenii soo weerartay. Caligaas waxaan leeyahay, halugoyn waraabow, libaxa kuma leelyan. War saaka haddaad istidhi waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istidhi war meeshan yara aad fadhidee Garowey, war wallaahi, wallaahi, wallaahi way kugu xumaan doonta. Salaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee saaka dagaalka ku jira difaaca qaranka Somaliland.
1991-kii dagaal qadhaadh kadib, barakac qadhaadh kadib, xasuuq badan kadib, halgan dheer kadib, waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee la odhan jiray Somaliland British Protectorate. Sidaa daraaddeed waxaa si buuxda loogu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii guriga Rir Hawsta loo yaqaano ee shalay aynu dhagax dhignay baa lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno, wallaahi uga xabi mayno. Magacuu doontaba ha sheegto, isirkuu doonto ha sheegto, xaafaduu doonaha ka soo jeedo, aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiida iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo. Nabadgelyadan iskama iman, iskama iman. Ninkii garanayuunbaa garanaya siday ku timi, waa la garanayaa. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga.
Maareeyaha hay-adda qaxoontiga qaranka, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo diinta iyo waqaafta iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankooda kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Burco la hadlay, waxaanay ka sheekeeyeen dhibaatadii shacabka Somaliland ay kala kulmeen rajiimkii keligitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, waxaanay ku baaqeen in qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada la ilaaliyo.
84-kii mooska halkaa inagaga beegan iminkay garoon ku dhex yaallaa oo biro ka taagnaan jireen oo 43 nin oo haldoorkii Burcaynta lasoo qaqabtay, annagana iskuulladana laga soo kaxiyo, halkaana la tubay oo layidhi daawada ayaannu Burcooy, Burcada cusubey, Burcadaysa shiidaysaay, taasaannu soo taagnay.
Somalilanna waxaan leeyahay, nabaddu iyada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Ragna waxa xugaya nabadgelyo la'aanu meelay ku nastaan bay leeyihiin. Innaguna waxaynu xugaynaa nabadgelyadii oo meelay naga gashay leedahay. War Somalilanay dib u fiirsada. Ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe. Cidhiidhaanu soo maray rag iyo curashadiisiiye, kuman bau curyaamo, kunbaa ciidda hoos maraye, kuman baa halkay cidhib dhigeen caawa loogayne. Curyaan iyo agoon buu yahay dheemantaa culuse. Ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, ciladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne. Casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii rabbow noogu soo celiye. Caafimaad Allow sii intii cudurku uu gaadhay.
Tinimo waxaa isugu tegey bulshaweyntii qaranka Somaliland, odayaal lahaa, salaadiin lahaa, min gees ilaa gees. Magaalada Burco ayaa laga dhawaaqay goonistaagga Somaaliya.
Cadow dabadeed bayna hayaa. Uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo.
Hadday dibad joogtay, hadday guda joogtay, waan ku hambalyaynayaa maalinta dabaaldegga sanad guurada 27aad Ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii Somaliland ee 60kii naga luntay. Taas waxaan leeyahay daba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyan laa marka hore wadajir ku dabaaldega, wadajir ku ciida. Wixii dhexdeenna yaalla innaga dhammaysanayna, wax inaga xumaanayaana ma jirto. Doorashada way naga dhammaatay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan, inay kursi ay doonayaan, kursi qofkuu raba inuu ummaddiisa ku qaybsho iyo in ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo, waxaan leenahay Ilaahay baa ka hoos galnay taasi, Ilaahay baan ka magan galnay. Horumarka waan ka shaqaynaynaa, idinku waxaad ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina waana ka shaqaysaan iyo nabadda iyo carruurba iyo waayeelba in la ka wada hawlgalna sidaynu colaadaha u damin lahayn.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.